Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugatoor Gebile, ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ansixinta xeerka duulista hawada oo uu sheegay inuu muran ka taagan yahay weli. Sidoo kale waxa uu ka hadlay shirkii Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya shirkaas lagu gorfeeyey oo ay ka mid ahaayeen maamulka hawada Soomaaliya iyo sidii loo qaybsan lahaa.
Shirka Jabuuti soo dhammaaday ma raba inaan si siyaasiya uga hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan uga hadlo waxaa dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland ay kaga wada hadleen in shir bisha 15 maalmood kadib hawada Soomaaliya lagaga wada hadlayo lagu qabto. Shirkaas waxaan qabnaa inaanu qayb ka nahay wasaaradda duulista hawada ee Puntland iyo dowlad goboleedyada kale intaba. Waad la socotaan sharcigii aviationka Soomaaliya la ansixiyey oo golayaasha ka gudbay, oo annagu aanu maamul Puntland ahaan dood ka qabnay iyo maamulada kale intaba. Magaca waxba kama qabno, waana u hambalyeynaynaa, laakiin waxaan rabnaa maareeyaha laftiisa, waxaan ka rabnaa shalay si u shaqeynayay si ka duwan maanta inuu u shaqeeyo oo mas-uuliyada ka saaran tahay hawada Soomaaliya, dhammaan airportada, lagana helo wada shaqayn buuxda oo mid maamul, mid dhaqaale iyo mid shaqaale intaba. Waa anagu Puntland ahaana diyaar taas waanu nahay. Ta labaad, iyadoon sharciga dood ka qabno, maadaama la magacaabay maareeyihii, waxaa hadda la magacaabi doonaa boardkii. Waxaan rabnaa boardka saddex qof bay Puntland xaq u leedahay maamul ahaan. Saddexdii qof haddaanu nahay Puntland waanu soo candidate garaynaynaa oo dowlad ahaan iyo maamul ahaan baanu usoo candidate garaynaynaa xubnihii boardkaa naga geli lahaa. Shirkan Jabuuti lagu ballamay, iyadoo walaaladii Somaliland oo aanan hadda hawada Soomaaliya waxay xaq u leeyihiin aanan ka duudsiyeyn, Somaliland 10 daqiiqa hawadeeda ay la dul maraa, halka Puntland saacad iyo 28 daqiiqo ay hawadeeda la dul maro, lixda leena ugu dhaadheerena ay dul maraan. Taa macneed waxaan rabnaa in Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo federaalkuba shirkaa 15-ka lagu ballamay aynu isu dhammaano, lagu qaybsado hawada. Hadday airport tahayna waa u leenahay, oo airportada ugu badan iyo shaqaalaha ugu badan baan u leenahay. Hadday hawo noqotona waa u leenahay. Marka waxaan rabnaa annaga iyo Somaliland iyo federaalka iyo dowlad goboleedada in fursaddaas hadday dhacdo shir federaalku ka qayb galo oo hawada Soomaaliya lagu qaybsanayo oo aanan qayb ka ahayna, waxay aada u murgin doontaa hawada Soomaaliya qaabkii loo maamulayay. Wixii ka hadhay oo boardka la dhisayo, waxaan rabnaa inaanu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo madaxa hay'adda la wadaagno. Puntland haddaan nahay guddoomiyaha, maadaama maarayihii uu dhinacaaday, waxaan rabnaa guddoomiyaha boardka candidate Puntland baa u ah.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in shirka Jabuuti ka dhacaya loo ballansan yahay ay qayb ka noqoto Puntland.
Walibana Somaliland lagula ballamay ee Jabuuti, waddanka Jabuuti aynu walaalaha nahay, inuu noqdo shirkii aviationka Soomaaliya lagu qaybsanayay, hawada lagu qaybsanayay, dhaqaale lagu qaybsamayay, hawadeennuna iyadoo aynu isla ogolahay la maamulayay. Puntland arrintaa dulqaadkii aad buu uga soo dhammaaday runtii. In muddadii dowladda la joogtay waxaan aada ugu dadaalaynay wada shaqeyn aada u tiro badan.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.